Halkani waa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waxaa maanta soo gaadhay in kor u dhaafaya 15,000 oo neef, kuwaasi oo loogu talagalay in maalinka berriya lagu codxaysto. Xoolahan ayaa haddaba u badan geel iyo weliba adhi, waxaanay ka kala yimaadeen deegaanada ay Soomaalidu degaan badankooda. Qiimaha ayaa sanadkan dheliyey hadalhaynta ugu badan, iyadoona abaaraha jira awgood loo tirinayay. Waa sidee xaalka qiimaha adhiga iyo weliba sida loo kala iibsanayo ee looga kala iibsanayo sayladda magaalada Hargeysa? Su-aalahaasi ayaanu hordhignay qaar ka mid a shacabka iibsanayay iyo weliba sida oo kale ganacsatada iibinaysay xoolaha.
Dadku siday wax u iibsanayaan si wanaagsan, si wanaagsan bay dadku wax u iibsanayaan, aada si aaday wax u iibsanayaan. Marka hawlaha dhacay iyo abaaraha iyo wax lagu xisaabtamo, sidanay dadku wax u iibsanayaan mabaan lahayn. Waayo hawlaha dhacay waxaa ka mid a abaarihii, waxaa ka mid a bacadlihii gubtay, waxaa ka mid a sixir bararka, waxyaalo fara badan. Marka aan eego dadku dee arsaaq bay leeyihiin, laakiin sidanay wax u iibsanayaan ismaan lahayn, sidanay wax u iibsanayaan, adeer.
Adhiga si fiican baa loo iibsanayaa, aad baa loo iibsanayaa. Waxa weeyaan oo maalinka maanta sayladda haddaan ka warramo, xooluhu way fara badan yihiin, dadkuna waa badan yahay, waa la iibsanayaa, aad baa loo iibsanayaa. Nooc walba wuu leeyahay. Qiimaha $100 iyo wixii ka sarreeyin baa neefka laga soo gelaya. Qaar baa xataa 200 ah, qaar baa 100 iyo 150 ah. Sanadkii hore wuu ka qaalisan yahay baan qabaa anigu. Labada sanaba waa jooga, waa iibsaday. Inuu ka qaalisan yahay baan qabaa anigu. Xataa shalay iyo maanta baanu isku mid ahayn. Yaa shalay iyo maanta iyo daraad baabaanu xataa isku mid ahayn. Waxaad moodaa maanta inuu adhigu isku soo dhacay oo soo yaro liicaayo daraadiya, laakiin anigu anigaygan iibsaday qaar, maantana qaar baan doonayaa. Waxa weeyaan qiimuhu inuu hoos soo yaro dhacaad moodaa, waayo adhigii baa isku fara badan.
Xoolaha si fiican aad u qurux badan baa loo iibsanayaa. Xoolo badan baa yimi, xoolo badan oo caafimaad qabaa yimi. Xoolo aan waxaan ku idhi 10,000 ee neef ee saaka yimi, neef kaliyoo xanuunsanaya male, neef wax qaba male. Xoolo fayow oo waddan fayow ka yimi. Abaar jirta iyo xooluhuna isuma dhigmaan. Dhulka waxaan anagu maanaa lahaynba xoolaha intaa leege baruurtaalabaa xoolaha imanaya. Nooc walba xoolu way imanayaan, kii waaweynaa, kii yaryaraa, kii isuma dhowa. Laban laab baan odhan karaa iyo saddex laba baa kordhay. Adhigii kal hore layga siiyey $75-ka, maanta waxaa layga siiyey 85 ilaa $170 baa layga siiyey. Kii labada boqol, kii kal hore 120-ka layga siiyeyna, imika 240 baa imika nalaga siiyey. Iibku isma wuu isbedelay maahe, waa tadhaaf sanad ku qaalisan yihi. Marka labada sano loo eego isuma dhowa, sanadkan uu ka qaalisan yihi. Waxaana ugu wacan abaarta oo xoolihii oon israacsanayn oo abaartu dishay oo neef weyn neef oo dee dadku isku wada dhaqaala maaha, isku wada hawla maaha. Ninkii dee xoolihiisa yar meelaha u rarara ee guurguurayna dee xoolaha nool buu wataa. Kii gurigiisii fadhiya geed geed cunaya noqdayna dee halkii unbuu fadhiya, xoolihiisu waa kuwa engegay ee 100-ka doolar iyo 80-ka doolar loo gaari laayay.
Haddaba warbixintan aynu ku eegeynay waxaynu ku ogaanay in saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey maanta uu ugu jaban yahay adhigu. Sababta ka dambaysaana ay tahay in adhi badan uu iska soo daba dhacay, kuwaasi uu ka kala yimid deegaanada Soomaalidu ay degto guud ahaanba. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.